Waxaa heer gabagabaa maraya tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana isugu sooray xaafado ka kala socda degmooyinka Jalalaqsi iyo Jowhar, iyadoo lagu wada in maalinta beriyaha la ciyaaro kama dambaysta tartankaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa la diyaara wariyeena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Iyadoo si habsami leh uu weli warbaahinta Hiiraanweyn uga socdo tartan aqooneedka bisha barakeysan Ramadaan oo ay sanad kasta qabato idaacadda Hiiraanweyn, ayaa tartankaasi oo aada u xiiso badnaa waxa uu maanta u dhex maray xaafadda Midnimo iyo Towfiiq oo ka wada tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay guusha raacday xaafadda Midnimo oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tulwaaye.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Tartanka maanta oo runtii ahaa tartan xiiso badan una dhexeeyey laba xaafad ee ka tirsan isla degmada Jalalaqsi ee Towfiiq iyo Midnimo ayaa soo gabagaboobay. Tartanka ayaa labada koox waxaa la weydiiyey mid toddoba su-aal oo ay xaq u lahayn in la weydiiyo, alaamana la weydiinayay koox walba halkan ka tartamaysay. Xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi ayaa waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo kamid ah su-aalihii loo qoondiyey oo toddobada ahaa, halka xaafadda Towfiiqna la weydiiyey toddoba su-aal oo loo qoondiyey su-aalihii ka mid ahaa. Xaafadda Towfiiq toddobadii su-aalihii la weydiiyey waxay ka jawaabtay lix ka mid a su-aalihii la weydiiyey, halkay soo hareer martay hal xabo ka mid a su-aalahaasi. Sidaas waxay ku heshay lix su-aal oo u dhigantay laba dhibcood, 12 gool, iyadoo xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsina la weydiiyey toddoba su-aal, dhammaan ay ka jawaabtay su-aalihii la weydiiyey, ayna heshay 14 gool oo u dhigantay inay guusha maanta ku hogaaminayso tartankii halkan ka dhacay ee u dhexeeyey labada xaafad ee Towfiiq iyo degmada Jalalaqsi iyo xaafadda Midnimo ee isla degmada Jalalaqsi. Sidaas kulanka maanta waxaa ku guuleystay xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, una soo baxday finalka inay la kulanto xaafadda Bulashiikh ee degmada Jowhar, iyadoo berito ay dhici doonto haddii ee beedmo. Xaafadda Towfiiqna waxaan u rajaynaynaa haddii ee beedmo inay mar dambe haddii tartanka soo gasho si ay mar kale u guuleysato. Waxaan leenahay Ramadaan Kariim.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tulwaaye, gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa sheegay kuwa uu biri tartanka uu dhex mari doono.
Beritoole runtii tartanku waa mid xiiso badan, aada xiiso badan u ah, dhegeystayaashuna ay aada u danaynayaan inay arkaan tartankii soo socday bisha Ramadaan oo dhan maalmihiisii ee soo gabagabay. Beritoole dadkao dhani waxay dhegta u taagayaan labada xaafad ee kusoo baxday tartankaasi, iyadoo xaafadda Bulashiikh iyo xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi iyo degmada Jowhar, xaafadda Bulashiikh ay nasiib u yeesheen inay noqdaan labada xaafad ee soo gabagabeeya tartankaasi, iyadoo beritoole uu dhacayo finalka, kulankii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna ku kulmi doonaan haddii ay beedmaan labada xaafad ee soo halgamay ee kala ah Midnimo degmada Jalalaqsi iyo xaafadda Bulashiikh ee degmada Jowhar. Cumar, waana filaynaa haddii ay beedmaan natiijada ama guusha cidda ay raacdo, iyadoo runtii dhegta loo wada taagayo kulankaasi.